Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Soo noqdo wanaagsan dhammaantiin, meel fiican baan rajeynayaa. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku duubi doonaa casharkeena imtixaana inuu ahaa qaybteeni Photoshopka. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya weli haddaad nagu soo biiran nagu soo biirto, aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo kicin doonaa Photoshopkeeni. Photoshopkeeni hadda waa kan. Waxaan oran doonaa create new baan oran doonaa insha Allah. Create new marka saa doonaa custom ayaan dooran doonaa. Custom marka saa doorano, cabirkana soo qaadan doontaa insha Allah. 1080 1080 baad ka dhigan doontaa. Resolution waxaa ka dhigi doontaa waxa loo yaqaano 72. Intaa markaan soo qabanno, waxaan leenahay create baan oran doonaa. Create markaan idhaahno, design kana laynoo dooray ama design kana laynoo sameeyey. Waxaan tegi doonaa qaybteenii rectangle-ka ahayd, shape-keena wax loo yaqaano rectangle. Markaan iskaga soo furan doonaa insha Allah si aynu colorka u siino. Waayo colorkan automatic laynoo siiyey, colorka isku bedeli doonaa insha Allah. Colorkan oo kale isticmaali kartaa. Marka colorka haddaad aad u baahnayn, colorka way fara badan yihiin, kuwana soo qaadan kartaa. Kuwan haddaad ka walaacdo, kanoo kale soo qaadan kartaa. Maana colorka waa kuwan kanan soo qaadan markaan kanan u baahnay chocolate-ka. Waayo intaa markaan soo qaban, waxaan leenahay kan okay. Waxa loo yaqaano layerkan double baan ka dhigi doonaa. Macaa layer bay samaysan doonaa, click bay samaysan doonaa, kan plus ku qoran tahay. Waxaan tegi doonaa qaybteena brush. Brushka markaan soo furno, halkan waxaan tegi doonaa isheen soo furaynaa. Kaa khafiifka ayaan dooran doonaa, haddii kale xaggaas sare oo ka yaala soft round wax loo yaqaano, kaas ayaan dooran doonaa markaas. Kaa markaan doorano, arrowgana hadda intan leeyahay waa kan. Arrowgana leen maxay in yar darno intana la leekeysiiyo. Waayo colorkan soo doorana markaa muxuu noqonayaa? Caddaan baynu ka dhigana colorkeena. Okay, halkaan kale iman doona insha Allah. Hadda waxaan leenahay click c, maana caddaankaas kale layna siiyey ama iftiinkaas kale ayaa laynoo dooray. Iftiinka markaan doorno, waxaan leenahay kan okay baan leenahay. Waa hadda intaas nagu filan. Haddii kale waxaa oran kartaa control T oran kartaa, hoos buu soo dhigi kartaa, maanaa midabka caddaanka ee aad dooratay. Okay baan leenahay. Markaas kale maxaad moodaysaa inuu khafiif khafiif oo kale ka yahay colorku. Waxay tegi doonaa isla brushka laftigiisa tegi kartaa oo brushka laftigiisa soo dooran kartaa. Waxaan leenahay brushkeena maxay in yar baan yara yarayn doonaa insha Allah. Colorkan u baahan inaan ekeysiina isla kaa meesha. Intaa marka soo dhaho, halkan kale oran kartaa maxay waana qaabkaas kale marin doonaa brushka. Waliba kaa double layerka sii dhigo insha Allah. Hadda waxaan filayaa arkaysan saan u marinaya brushka. Okay baan leenahay. Way hadda labadii midab okay caadi isku dhex jiraan, waa arkaysaan. Weliba aan 100% ka dhigo. Wax kale maan samaynin, layerku maa double ka dhigtay, midabkaasan dee. Hadda layerkii waa arkaysaan qaabku egyahay. Xaggan oo kale waad marin kartaa, xaggan oo kale loo sii. Waayo intaan ka soo noqono, okay baan leenahay. Halkan xaggan iman doonaa. Markaas waxaan leenahay markaa file baan odhan doonaa insha Allah si aan sawir soo qaadano. Place link baan odhan doonaa. Place link markaan naa sawirayna waa kuwan. Shapekaan ka soo qaadan doonaa caanaha. Okay baan leeyahay. Caanahan oo kale yar baan yara kala bixinayaa. Okay baan leeyahay. Markaa kaas waa inta markaa soo sameeyo, okay baan odhan doonaa insha Allah. Halkan oo kale odhan doonaa maxay dhinacan oo kale ka dhamaystir. Control T baan odhan doonaa sidoo kale, dhinacna oo yara jiid. Okay baan leeyahay. Waa intaa waa soo qabto, haddana file baan odhan doonaa, isla filekeeni place link baan odhan doonaa si soo qaadano. Hoos baan soo degaya markaas. Sawirkaan soo qaadan lahaa meelaha keenaya chocolate kan kale soo qaadan. Isagana waxaan leeyahay okay, halkan oo kale keen. Markaas chocolate muxuu wataa? Qoraal, qoraal yar wax wataa, waa arkaysaan. Qoraal qoraalkaas u baahanay markaa inaan ka saaro. Xaggan okay baan leeyahay. Waxaan tegi doonaa halkan selection toolkan, qaybtan right click baan siinaya. Markaa selection toolka waxaasaa ku jira magic wand toolka hooseeya dooranaya. Select subject baan leeyahay markaas. Waayo hadda subjectkii waa la saaray. Waxaan leeyahay control C, control V baan leeyahay. Halkan waa arkaysan, labaa laga dhigay, macnaha waa la kobiyey. Kaa hoose markaa leeyahay maxay delete, kaa hoose iga saar. Intaa markaan soo qabsano, hadda chocolatekeeni waa kan, qaybta laynoo dooray. Halkan soo dhigi doonaa sidoo kale. Control T baan leeyahay, yara kala bixiyo inaad okay. Intaa markaan soo doorto, sawirkii baan soo hoos marinaya. Xalay labada sawir, kan soo sarraysii, kalaa hoose. Waxaan chocolatekayga hoosaysiinayaa. Control T baan leeyahay, isagana yara weyney soo halka geesaha xog la soo baxo. Okay baan leeyahay markaa. Waayahay, file baan leeyahay markaas. Waxaan leeyahay maxay place link. Hoos baynu soo degaynaa markaa, bar soo socon si aynu soo qaadano wax loo yaqaano ice creamkaas aynu soo qaadano. Waa kan. Okay baan leeyahay markaa.
Waayo, hadda sawirkaygu ka hooseeya kuwa kaloo dhan oo ka sarraysiinaya. Waan halkaas sare dhigi doonaa. Waa kan. Control T baan leeyahay markaas inuu yara yareeyo. Then enough. Waayo, kan hoosaan tegay, Control T baan leeyahay saan yara weynaysiiyo. Okay, isaguna enough kugu filan. Waayo, intaan markaan soo samaysano, hadda shape ice creamkan u baahan inaan xayeysiino waa kan. Aynu qoraalada iyo waxyaabaha noocaas u samayno. File baan tegi doonaa, sidoo kale saan sawir kale usoo qaato, place link baan leeyahay. Waxaan soo qaadan doonaa sawirro yaryar oo ugu talagalay inaan kusii sharsharaxay waxaa noocaasa. Strawberry oo kale soo qaad. Waxaan doonaa yara yara strawberry-gan. Halkan oo kale saar. Sida loo moodo inuu ka mid yahay. Okay, baan leeyahay. Waayo, Control J baan leeyahay strawberry-gan halkan keenayaa. Waxaa leeyahay marka capacity-giisa yaree si macnaa meesha uu sawirka u dhex galo. Halkan kale soo Control J baan leeyahay isla isaga laftigiisa halkan oo kale keenaya haddana. Control J baan leeyahay. Halkan oo kale soo dhig. Waayo, Control T aan dhaho saan soo jeediyo. Okay, enough. Intaan soo qoran haddana file baan oran doonaa mar labaad. Waxaan leenahay maxay file dhe soo qaad sawir kale soo qaadano. Hoos baan soo degaya. Chocolate oo kale soo qaad. Place link baan leeyahay. Waan yar sugayaan soo kicinayo. Waayo, chocolate waxaa rabtaa sawir wato. Magic Eraser tool baan tegi doonaa insha Allah. Magic Eraser toolku waa kan. Waxaa leenahay kan iga saar. Markaa sawirka waxaa rabtaa inuu dee baxayn waxa loo yaqaano sawirkani. Maanta waa kili kilitaan guri doonaa. Markaa kili kilitaan guri mayno. Waan iska isticmaalinaa shape-keeni halkan yaalay. Magic Wand tool baan leeyahay. Dadna select subject baan oran doonaa. Si subject shayga meesha yaallo keliya la igu dooro, inta kalena iskaga saara marka. Hadda maxaa laga dooray? Shayga meesha yaallo keliya laga dooray. Waayo, sidoo kale waxaan oran doonaa maxay right click, select subject dheh. Intaa dhexoo kalena baahan maxay iska reeb. Macnaha ka dhexoo dhan baan ka saaraya. Inta kale wuu select gareeyay, okay weeyaan. Wax kale kuma arko. Teera dhexna ka saar. Waayo, plus dheh. Waayo, Control C baan leeyahay, Control C baan oran doonaa. Ka hoosta markaas ka saaraya. Hadda maxaa arkaysaa? Shape-kaas la sameeyey, macnaha shape-kii kale waa laga reebay. Control T baan leeyahay markaas aan u yareeyo. Isna waxaa leeyahay korkaas ka soo dhig. Sida capacity hoosna yaree. Capacity waxaa leeyahay maxay soo yaree. Okay, waan yareeyay. Control J baan leeyahay isaga laftigiisa halkaan keenaya marka. Control T baan leeyahay. Waa yaro weynaysiinaya. Marka waxaa aragtaa wixii meesha yaalo dhan buu ka sarreeyaa, ka hooseysiinaya. That means wixii meesha yaalo dhan waa ka hooseysiinaya. Waayo, intaa waa soo qabto, waxaan u baahnaa markaa qoraaladii wixii dee inaan soo qorqorno, qoraaladii waxaa soo gelgelina meesha. Intaa waa soo qorno kaan leexnay qoraalkeena soo qaata text kaalay. Text inoo soo fur. Qoraalkeena ka soo keena marka. Maxaa waxaynu qoraynaa? Waxaa leenahay maxay midabka isticmaali doonaa caddaan. Bartaan isku soo bedeli doonaa, halkan iman doonaa. Markaa faraha midaan isticmaalaan soo dooranaya. Waayo, waxaas faraha isticmaali kartaa. Waayo, fariin halka iska yaalla mid iska soo qaadan doonaa. Waayo, fartan oo kale iska bedelaya, taas uma baahni. Haddii soo qaadaa dhee, allahuma salli calaa Maxamed. Hoos soo soo tegaynaa.
Faruhu way fara badan yihiin, waad la soo degi kartaa, waxaasoo dhan isticmaali kartaa. Tan oo kale eeg. Waayo xataa special, waayo farta kalarkeeda bedel. Waxaan isticmaalnaa far meesha ka muuqanaysaa. Waayo huruudana kala ka dhigaya. Midabka huruudda waa iska isticmaali doonaa. Waayo waxaan u baahnahay midab meesha ka muuqanayo dhalaale. Waayo kaas isticmaali doonaa marka. Farta maan yar yara weyneyn. Waayo properties aan tegi doonaa. Macnaha waxaa soo furtaa Windows, then waxaa tiraa properties. Farta waan yar yara kala bixi. Okay, marka intaas ugu filan. Halkan aan imanaya marka. Okay baan leeyahay. Ice cream baa dhihi. Special ice cream. Fartaan soo bedelaya marka. Waayo far caadi iska dooran doonaa. Qaybta properties-kaan tegi doonaa, soo yareynaya marka properties soo yara dejinaya. Fartan yara weynaya marka. Marka farta midabkeeda waa inaan bedelaa, haddaan waan ka dhigay si meesha uga muuqato. Okay baan leeyahay. Waayo hadda fartii waa soo bedelay, waa tan. Macnaha fartaasaan isticmaalay, tan xagga sare tan aan isticmaalay. Waa intaan soo qabto, waxaan leeyahay kan sare tegi doonaa, qoraalka sare. Control J baan leeyahay, soo copy garay, xagga hoose aan imanaya marka. Double click baan siin doonaa, dhex qoray maxay special ice cream delicious waxa loo yaqaan. Delicious. Fartan huruudeeda iska ahaato. Okay. Fartan baan soo yara bedelayaa. Fartan aan isticmaali doonaa. Far yar oo ku habboon baan meel kale raadinayaa. Insha Allah farahan iyo waxaa iskala soo degi kartaa. Farta muhiim ah, kuwa kale waa isticmaali kartaa. Tan ba iska isticmaal. Waayo okay baan leeyahay marka. Haddaba waxaan u baahnay qoraalkii halkan yaalla, move tool baan leeyahay. Saddexda qoraal halkan yaalla waxaan leeyahay control qabo, click sii tan, tanna click sii, control T dheh marka. Control T markaad tidhaahdo, adoo control haya dhexdaa qabo, deedna xagga wareeji. Macnaha farta waxaan u baahnay qaabkaas kale laga dhigo. Okay baan leeyahay, hoos baan soo wareejinaya. Waayo move toolkii iska isticmaalay intaas markaan soo qabto. Waxaa inoo haray dee meelihii lagala xiriiriyo waxaanan qorqorno. Waxaan leeyahay qoraal text soo qaad. Halkan kale iska socdo. Fartan yara weynaysiinaa markaas. Deedna lambarkii laga soo xiriiriyo kale iyo waxbaas iska qorqori doonaa. Markaa nambarkii oo kale waxaan ka dhigaya maxay 252 oo kale tusaale ahaan /63 slash maxay zero iska dhig. Marka intaan lambarkaas noocaas iska isticmaala maadaama dee nambar caadi aynan ku qoran meesha. Waayo fartan yara yarayn doonaa. Waayo okay baan leeyahay. Haddana move tool baan leeyahay. Control J baan doonaa isla farta laftigeeda. Waan soo yara dejinaya. Halkan baan five ka dhigaya marka. Si laba lambar oo dee caadi lagala soo xiriiri karo. Intaan waa soo qabsano halkan shape keeni doonaa. Shape yar ah maxay contact. Maanaa nagala soo xiriira. Midabkana ka bedeli doonaa, ka huruudda isticmaali doonaa. Ama waa ka mid isticmaal. Waayo shape-ka hararaan leeyahay soo qalooci. Okay baan leeyahay. Xaggana okay baan doonaa. Weli midabka ku qurux badan ayaan filayaa. Inaan ka dhignaa wax loo yaqaano midabka. Baada midabka sanka ka dhignaa. Waa intaan ka soo qono xagga nagu xiga inaan dhahno contact us. Control J baan leeyahay qoraalka laftigiisa halkan aan keenay. Waxaa double click sii. Contact. Ida kalarkan leeyahay ka bedel. Marka waxaan sii doonaa caddaan.
Okay baan leeyahay. Marka rectangle-kii dee qoraalka ka hooseeya, qoraalkan la saraysiiyo. Double click sii, fartun yara weynaysi. Enough. Qofkii baa marka waxaa kala soo xiriiraya, halkaas kala soo xiriiraya. Waayo, markaas sidoo kale waxaan iska soo qaadan doonaa rectangle yarkan, shape-kan goobadan oo kale. Tusaale ahaan, waxaan iskaga baahanay dhibco yar oo kale, halkaas kale dhigno, huruudan oo kale ka dhig. Okay baan leeyahay. Capacity markaa ka yar yar, insha Allah. Ay move tool dheh. Sidoo tan oo kale soo qaad dhinaca kale, halkan oo kale keen, colorka bedel, caddaan ka dhig. Okay dheh, ina capacity ugu yara yara, insha Allah. Mana Control J soo dhitan, iska dhe waxaan Control J soo dhe, soo dhig, Control J ka dhig, Control J iska dhig, Control J dhe, kana iska dhig, Control J dhe, iska dhig. Waa inta marka soo qaban, halkan iman doona. Sidoo kale textiga halkan iman doonaa, anaa fartida caadiga waa ii dooran, waxaa leeyahay farta yaraa durki. Markaa joogsiyaa isticmaalaya, kow, laba, saddex, anaa dhibcahaas oo kale isticmaalaya. Waxaa leeyahay hoos soo yara deg, haddana maxay ina isticmaal, ina hoos soo deg, sidoo kale dhibcaha isticmaal. Macnaha waa joogsigu weeyaan. Waayo, saddexdaas ku select garee, propertieskaaga tag, waxaad tiraa maxay xaggan isku durki, anaa kala fog yihiin, hoose iska geeya. Okay baan leenahay. Marka dhibcaha qaar baa kala badan yihiin, kan oo kale marka ku dheeraado, markaa ka saarayna, xaggaas iska dhigana marka. Okay baan leenahay, xaggan okay baan leenahay. Markan muxuu qaatay? Caddaan, Control iyo J dheh, halkan oo kale soo dhig, double click sii, huruuddaa ka dhig, midabka huruuddaas. Okay markaas. Hadda maxaa rabtaa? Design-kaan qurux badan ma samaysanay, insha Allah. Adiguna inaad samaysa isku daa Ilahay ka dhigo. Sidoo kale dee logooyinkii waxaad u baahantay soo gasho. Cashirka inta kulmi doona, insha Allah Ilahay ka dhigo. Waxaan kaga tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.